Because caqliga kaaga istaagtaba male. Istaahil ma dhehayso, wallahi bilaa ninkan ku danaysay aamus. Naagaha anaga meeqaa nin kusoo danaysan.
War qolka qaraaca dee. Hallo, haye.
Yahoy shibdhe yaa sigaraa rabaan.
Shaashada noo qaraaca.
Yahoy shibdhe yaa istaahil kugu noqonne, yaa nagu gargaraayna, naga dhaaf.
Haye, haye.
Sheega sheega idhigeys, waa had inta lay saaran yahay intaa dhan ma hadli karo, inaan jim aadaan rabaa, dhegeysta.
Waa run, sax.
Dhibaatay jirtaa waxay tahay naag Soomaali, naagaha qaar way aamusaan markay arkaan inay bahasha midida ku taagan tahay, shib ay dhahaan.
Shib bay dhahaan.
Berri maantay dhaami naa, berri maantay dhaami, ilmuhu gormay kuu kori doonaan?
Waqti bay ku qaadanaysaa.
Uurkan gormaa dhali doontaa? Meel nabada ma ku dhali doontaa? Garab ma heli doontaa? Ninkan ha isku taagtaagin. Intay u baahan tahay maalinkay salka dhulka dhigato, yaa ay dhexda xirato, ay sabarto, ay maanta tirahdo wallahi maantaad garbasaarka dhexda ku xiran kartaa, maalinkaasi tiraa kas soo fadhiis aabbaha iyo awowgaa Weyska.
Waa fariida weeyaan. Sax.
Haa, laakiin style hadda hadday dhihi lahayd aniga intaan systemka fahmaayo oon kaamkay ka soo baxaayo oo guri gooniya aan degaayo, yaa ninka anaa maskaxda ka qabsatay, ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa guri noo soo kireey, social media lacagaan ka sameynaynaa. Ninka aniga baabuur aan saar lahay, ri camal aan ku shaqaysan lahay ninka ani. Caqligaasna ma Asagiina ma yeelayso, asagiina ma wadi kara iyada.
Laakiin iyada caqligaas ma jiro.
Waa runtaa.
Yaa
Naciimo, waa runtaa. Asag sug abaaha aan kaa dhexgala, asagaa diiday, ma fahamta, guri in lasoo kireeyo. Ayada way dhahday, walaal. Asaga wuxuu dhahay muxuu ahaaye, hadda aa kala deganaano, hadhow markay toosa usoo guurtid, waa markay ayaanta halkaas deganeed, waaya intays qolkan soo degin hoolahaaga halkaas ka dhamaysto.
Abay Dhegeysta, marka guri la kireynayo horta dhegeysta, guriga markii la kireynayo wuxuu u baahan yahay mid fitaraag. Ninkan waxaa laga yaabaa VG inuu degan yahay ugu yaraan inay ninkan waxaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo Haa, VG oo degan yahay.
Wuuba degan yahay, VG uu degan yahay.
VG waxaa laga yaabaa inaysan biyaha koronto badan uusan bixinin, biyo badan uusan bixin, Nebenkosten iyo waxba uusan bixinin. Maxay ahayd wax yar oo misaar 300 adi €500 wax ka yaraa laga yaabaa ina ninkan dhaqaalow samaystaa. Nimanka Soomaalida waxay dusha iska gasaarsaariyeen inay shirkooda isku urursadaan. Waxaa waaye ma rabaan inay nolol stabiil helaan, guri ayaga ule, because guriga haddii guri lasoo kiriyey saddex maqsin ama afar maqsin iska leh aa lasoo kiriyey, ugu yaraan waxaa ku baxaysa 1800, €1900 ku baxayso. Ya wuxuu u baahan yahay gurigii Nebenkosten, korontadii iyo Heizungkii marka lagu daro isxagga iska dhig iyada. Laakiin waxaa la rabaa inay tirahdo idhegeysta walaalayaalo, walaalo idheg, aniga hadda ahaan lahay walaa waa suubin lahay, laakiin iyada ma fahansan.
Waa Khudbadaas ma aragtaa? Khudbadaas wax dhan anaa waa qolkayga ka sheegay. Naagta waaye naagta, laakiin doqon doqona dishaayaahe.
No, horta naagtu waa behind, waxbaa ka qaldan, waa sidii istaahil waay. Dhegeysta.
Behind waa horta, waa runtaa.
Maya, qorigii social media weeyaan.
Taas waxayba ku darsatay. Dhegeysta, suga, naagtaas waa inaad daawatid dadka waa ninka wuxuu suubiyaa idin sheeg, aniga information oo dhan idin siiyaa.
Anaa idin soo qoraya waa waa idin
Suga.
Nagu soo share garee.
soo qoraya.
Naa horta naga aamus, stress maa qabtin, ninkii naagta ka sheekeynay. Ninkan iyo naagtan asmaas.
Naciimo.
Almaasay.
Ayaanta mago stressa kugu dhacay.
Sug, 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 dhegeysa sister.
Suga, warka ay nimada haddii kale waa iloobahay. Okay, waa inoo sheekay marka waa idinka aamus.
May, waan ku dhegeysanaynaa walaal. Noo wad, noo wad.
Naciimo.
Waa inta dhuma abaa sugano.
Sug dee, hadda aan dhegeysanay.
Sheekada interest ay ugu heesaa idiin sheegi, dhegeysta. Ninkan almaasay fiir abaa macan wuxuu sameeyey kaamoo ku jiray naagtaana wuxuu ku bartay Bushaltestelle oo iska askaluusto iska ah oo guri iska degan oo hal wiil iska haysta, hal wiilna ka dhintay oo jidka ka helay. Jidka markuu ka helay naagtan wuxuu u tagay cunto u kariyey, digaag iyo waxba u kariyey. Markuu u kariyey naagta way yaabtay, naag Jarmal oo cunto loo kariyey way yaabtay, nin fiican oo cunto karinayo fiican, ninkan waa nin dhalinyara, naagtan waa naag weyn. Naagtu waxay jirtaa 44 jir waay malena waay, asagana wuxuu jiraa 28 sano, 29 sano, 30 sano ma gaarin ninka ayaa wejiga weyn. Bas waxaa dhacday naagtan ninkan wuxuu ku sameeyey kaamuu ku jiray haw iyo halafo intuu soo yiri ma ku guursadaa habar jirto, habar lagu dhaha maskax alcoholic ah oo weligeed aan ku aroos la dhihin oo saaxiibtinimo ku dhashay ilmaha fiiriya oo weligeed aan ku aroosin laha, wiil timo gaduudan oo dhalinyaro ah oo 28 jir ah, waxayba tiraba maanta adduunaaba isoo doontaba dab intay baxday ay waxay tiri ma hubtaa, may jeceshahay? Haa, digaagna waa u kariyey. Intou qabtay oo istaadka geeyey oo waxaan ku dhaha gurigii la soo degay jab, markaasoo lifena furtay. Iyadana wuxuu yidhi aamus, qamriga xataa asaas siiya almaasay. Ma ogtahay sheekadaas in la soo ogaaday?
Maxaa dhahday?
Habarta wuxuu ku caaya alcoholic inay tahay, qamriga asaas siiya habarta.
Waa ogahay. Hadda wiilkeed inuu imaado ma og tahay oo shal dagaal dhacay?
Maya.
Shalay wiilkeeda imaaday, wuxuu dhahay waa ku kaxeenaa wadaa uu dhahay, ilmo waaweynay leedahay, ma og tahay?
Hal wiila haysata, hal wiila dhash, mid waa ka dhintay, hal wiila u joogo.
Haa, wiilkiyaa joogay.
Kadibna asaa sasabay, wuu tugtuuge, because abaa wuxuu ogyahay naagta inuu lacag ku helayo, ogyahay, mogtahay haddii laga wado.
Naagtan horta sharciga ku qaato, horta dhegeysta. Naagtan wuxuu ku sameeyey kaamkii oo kaga soo guuray, gurigeedii oo soo degay, TikTok oo lacag kaga suubiyey, momento momento intoo dhaho. Hadda wuxuu kireystay, waxaa soo baxday, wuxuu kireystay guri afar maqsin ama shan maqsin oo kireystay. Wuxuu soo gurigeedii wuu kasoo waday.
Oo weyn
Mar allaala markay iswaasho wuxuu ku dhahaa, "Naayax ma kuu sheegaa?" Baxuu ku dhahaa, ilbaabka ka bax. Fiiriya, waa ninkii shalay ayada martida u ahaa.
Kale bax albaabka ka bax asoo dhahaayo, wiilkeeda lifeka daawanaaye, wuu daawanaaye, asoo ordaayo gurigii imaade.
Haye.
Ma fahantay? Markaasayto ninkaa muudow dalaq isiiye, cabaar meeshaa lagu murmay, way murmeynaa umaleynaa. Kadibna muudkuu iska qaaday, cuntuu soo diyaariyey, wuxuu dhahay, "Anaga waa heshiinay." Dadka oo reer commentiga u sheegaa.
Balaaya ku gashay. Alla, ninkaasoo naagtaa u galay oo u bahdilay. Muxuu suubiyey mataq abaa? Ilig 73,000 nin haysto, halkii ilaga usoo suubi waayo. Abaa, ka war. Xataa mar wuu dilay habarta, moogta, wuu dilay. Markaas waxaa dhahaa, fiiri intee
Ma dadkaad ka sheekeynaysaa, Niciima, ma ajnabi ba?
Na waa Jarmal iyo kurtiisa aroosa waaye, sug.
Garbee, laakiin iyadana khatar waaya, garbee ka khaniintay.
Okay.
Abaa markaasoo kama seersiina, naagoo la ciyaara oo kama seersiina. Wuxuu dhaha markaas leedahay, "Waryaa, heblaayo maa la seexatay? Heblaayo adi may soo wasteen? Heblaayo adi may soo wasteen? May qiyaamta waryaa?" Markaas saasoo dhaha, waa ku qosqosla, professorna ku sameeya Jarmalka, waxaa la dhahaa professor.
Naciimo, laakiin maanta oo dhan abafiir aqligiisa uu qabaa. Daqiiqad kasta ma aragtaa cuntada markuu karinayo meeshay u taagtaagan tahay, ishliiba dish, ishliiba dish uu maanta dhan ku jiraa, ma fahantay? Aqligiisa wuu og yahay.
Maskiin waa baa naagta waa loo moogta.
Ayadana adduunka waxay ugu jeceshahay, wallahi maalinta waa ku jeclaha uu dhaha, ma arkino, iyadu way kala badbadanaysaa yaa ku dhahay.
Abaa Daraad wuxuu yiri, mataqaan, saaka wuxuu yiri, shalay ma maaqan video lasoo jiraan daawanaya. Wuxuu dhahay, "Intaa u socotaa?" Hay tiri. Markaasuu yiri, "Ballana u socdaa." Ballanta u socota xayta ii sheeg ballanta. Ballana u socdaa naaya, naaya, aniga ballana u socdaa, ma ilmo yaraa ii malays? Ma cunugaa dhashaa ii malays? Ballana u socdaa aan ku iri. No ha waayahay, shamas ma jira miya? Shamas ma jire macnaha kawar see ii dhihi kartaa? Waa ninkii qabayaa, ninki wuu qabaa sharciga Jarmalka.
Shacabku ku dhejiyey.
Ninkaas naagtaas Jarmalka way celin lahayn waddanka. Hadda saddex cunugoo dhalow soo wataa, warkii la umbe umbeeyey oo koombe lagu riday. Sid gurigii wuxuu u koreeyeyba ilmihiisa u koreeyey, ilmihii soo wataa hadda inuu
Daraadna waxay sameeyeen markasay dukaanka oo Aldi miya Lidl miya ma aqaane isku raaceen meesha ayagoo joogaan, asagu marka uu soo adeega, iyadana marka adeeg qoftan qof weyn waa maogida, waxay rabta way soo qadqaadanaysaa, ilma ma ahane. Markaas wuxuu leeyahay, "Maanta dhan adimaa ku celcelinaane, kana dhig, anaa soo adeegaye." Micnaha wuu xukumaa, ma fahante?
Allah ba wuxuu dhahaa mataqaanaa, yaa biirka kuu gado yiri.
Caloosha Kuu sheegaya markuu xukumaayo.
Naaya. Naaya wuxuu yiri, naaya yaa biirka kuu gado yiri, yaa sigaarka kuu gado yiri, naaya cuntada guriga yaa kuu gado. Abba asagaana shala marti ku ahaa. Allah baa nimanku xaasisana ajnabi yihiin waa masiib.
Hadda ayadaa marti ku Wallahi markuu soo adeegaya
Maanta iidaa marti ku iga bax oo dhaha, naaya hadda bax oo dhaha. Allah saa dadkii Jarmalkii, naakurdadii Jarmalkii, Turkigii cabaadka ka dhacaya ma malaysi.
Labadaas iyo marka fiiri familkaas iyo Istaahil yaa aqli badan, runta sheeg.
Ninka caqli badan istaahili maliibaanayaashii kuwan waa kuwa
Hadda Turkiga waraa ku hayaa, Turkiga guri ka gadanoyaa, guri raqiis oo hele.
Allah.
Ka sheekey hee, Turkaayaan ku geynaa oo kusoo dalxiisina, beena u sheegoyaa xitaa.
Allah Allah, maxay isku dayaan Turkida inay badbaadiyaan? Turkida Jarmalka joogto waa Turki fiican.
Ama Jarmalkaba wuu arkooyin ma ogida wax gabadh naagtan ay ku nooshahay, booliska meeqa mana imaada gurigaas.
moogta wadanka ku koray. Dhibka Dhibka jiraa waxay tahay Jarmalka qofku Haddousan fiiri Jarmalka, haddii qofku asaga ousan cabayn ousan dhihin, "War aniga dhibaata ay haysata," hadday nafta kaasii boodi.
Ayaga xitaa way arkaan naagtan may kaxeeyaan.